Allahi الرحmn الرaxيm, alxamdu لlh rb alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina mxamadi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Casharkii shalay xadiidka 11aad meesha oo can ibni cumara radia allahu canhuma qaala saama الnabiyu sal l slam caashuuraa waamara bisiyaami falamaa furida ramadaanu turika. Hoos waxaa noogu qoran raqamka 1, kor marka xadiidka haamishkiisa xadiid kale oo kitaabka ku jiray oo dhacay oo kitaabka dabcada ka dhacay ayuu haamish u yahay kan. Rawaahu lbukhaariyu wa muslimu wabawaba annasaa-iyu fi lmujtabaa calayhi bibaab wadci siyaami can ilxaa'idi. Xadiidkan ma ka tarjumayo, xadiid ka dhacay meesha ayuu halkan haamishkiisa usoo rarmay oo dabcada markii la daabacayay. Marka xadiidkaas ka dhacayaan akhrinaynaa, kadibna macnaha uu meesha u joogaan sheegaynaa. Xadiidkaas dhacay waa xadiid wacan Mucaadata ana imra'atan sa'lat Caaisha. Mucaada waxaa laga wariyey ana imra'atan haweeney ayaa sa'lat Caaishata, Caaisha su-aashay: ataqdi alxaa'idu, haweeneyda xaa'idkaa ma qadaynaysaa asalaata, salaada, idaa dahurat, hadday daahir noqoto, markay caadada ay ka baxday daahir noqoto ma qallaynaysaa? Qaalat, waxay tiri Caaisha: axaruuriyatun anti, adiga khawaarij miyaa tahay? Khawaarijta marka qur-aankay aan qabsanaynaayay dhahaan, xadiidka nebigana waa ka tagaan. Marka qur-aankii baana in la tukada amray oo aqiimu salaatu qur-aanku leeyahay. Salaadaani marka siday uga fakanee marka haweenta saasay ayagu qabaan. Xadiidka nebiga marka maadaama aynan qaadanin ayay waxay ku tiri: axaruuriyatun anti? Kunaa naxiidu calaa cahdi rasuulillahi sal l slam, waqtiga nebiga waan xaydi jirnay, uma nadhuru, waa daahiroobi jirnay, faya'murunaa biqadaa'i asawm, wuxuuna amri jiray nebiga soonka inaan qallayno, walaa ya'murunaa biqadaa'i asalaa, salaada qallaynteedana nama amri jirin. Xadiidkaas marka dabcan Bukhaari ayaa wariyey iyo Muslim. Macnaha meekan dhacayna kaas waaye, waana midka halkan hadda rawaahu lbukhaariyu 321 wa Muslim 335 ayaa noo dhigan. Raqamkaas waxaa leh xadiidka hadda aan akhriyey ee kan Ibnu Cumar shuqul kuma laha. Wa bawaba anasaa'iyu, nasaa-i marka wuxuu baabeeyey fi lmujtabac, kitaabkiisa Mujtabaha ama Sunanu Suqraaga, xadiidkan wuxuu baabeeyey baabu wadci asiyaami can ilxaa'id, haweeneyda xaa'idkaa in soonka laga dejiyey oo laga dhaafay oynan soomeynin, macnaha inta xaydka ay qabto hadhow, laakiin waa soo qallayne. Ayb, maxalushaahidka marka wuxuu yahay haweenta xaa'idka ah waxaa la mida midda nifaaska qabtee, soon kuma waajibayo inta ay xaydka iyo nifaaska ay qabaan. Wujuubku marka meeshuu ka khuseeya meeshaas waaye. Xadiidkan marka kitaabkeennan Jaamicu Axaadiidi Siyaamka, dabcooyinkan hadda annaga aan haysano waa ka dhacay. Wixii hadda ka dambeeya unbaa raqam buu qaadanaa, tarqiimkanna isagaa iska leh. Amaa midka Ibnu Cumar isaga tarqiimka uu yeelanayo kan waa ka duwan yahayo, 1892 ayuu Bukhaari ka yahay midkaas. Meeshaas marka sidaas in loola socdaan rabay marka casharkii shalay. Isku soo duub marka, shuruudu wujuubi siyaam markaan tirinayno axaadiis hadda waa soo qaadanay, meeqaa ka soo baxaysa shardi? Kow, alislaam. Xadiidkii waxaan kusoo daliil uga dhignay qisadii Mucaad markuu nabiga dirayay ee uu yidhi: udcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaha illa allah wa anii rasuulu llah, fainahum adaacuu lidalika faaclimhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin ilaa aakhiri. Kow, alislaam. Shardiga labaad ee wujuubku waxa uu yahay alcaqlu. Shardiga saddexaad waa albuluuq, waa qaangaar. Ayagana rufica alqalamu can halaatin, waxaa ku jira wacan ilmajnuuni xataa yufiiq iyo wacan isabiyi xataa yakbar. Hadda marka waa alislaam, albuluuq, alcaql. Shardiga afaraad waxa uu noqonaa Aliqaamatu, negi inuu qofka yahay. Qofkii safar ah soonka maku waajibayo, waman kaana mariidan ow calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Shardiga shanaad waxa uu yahay alqudratu cala asiyaam, qofka inuu soonka awoodi karo usan jiranayn. Jiradaana waa sheegnay waxay anwaacdeeda iyo siyaalka ay kala noqon karto, oo waman kaana mariidan ow calaa safarinna waaba u daliil. Shardiga kale waxa uu yahay ugu dambeeyo annaqaa'u min alxaydi aw annifaas, haweenta inay ka daahir tahay xayd ama nifaas, oo haddii xayd iyo nifaas uu joogo soon ma waajibayo, laakiin gadaalow ka waajibayo, waa qallaynaysaa, sida xadiidkan Mucaada xadiidkeeda aan ku aragnay oo kan hadda annaga marka naga maqnayo hadda aan akhriyey. Ayb, intaas marka casharadii hore ayuu xiriir ula lahaa. Ayb, kadib waxaan sheegnay soon aan Ramadaan ahayn oo macno kale ku waajibo, wuxuu ahaa kafaaro iyo sawmu nadri, nadarka soonkiisa iyo kafaarada soonkeeda waa waajibaan. Waayahay, wa can Caaishata radia allahu canha, xadiidka 19aad waay marka ka bilaabma casharka maanta. Wa can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalat waxay tihi: dakhala calaya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa iisoo galay daata yowmin maalin, faqaala waxa uu yidhi: hal cindakum shay-un, agtiina wax ma ahaadeen, yani wax ma haysaan cunto? Qulnaa waxaan nidhi: laa, maya. Qaala waxa uu yidhi: fa innii aniga saa'imun, waa soomanahay haddaba. Huma ataanaa, waa noo yimid, yowman aakhara, maalin kale, faqulnaa waxaan nidhi: uhdiya lanaa, waxaa naloo soo hadiyeeyey, xaysun ayaa naloo soo hadiyeeyey, yacni cunto marka ayaa naloo soo hadiyeeyey ayay leedahay. Nacam, marka timir iyo subag iyo wax markaa isku ama wax isku xashan ayaa naloo soo hadiyeeyey. Qaala waxa uu yidhi, faqaala waxa uu yidhi: ariniihi itus, falaqad asbaxtu, waan waa bariistay, saa'iman, anigoo soomanaan soo waa bariistay. Fa akala, waa cunay marka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hadda marka xadiidkan maxalushaahidkiisu waxa ay tahay qofka haddii soon sunno ah uu bilaabo, isagoo soon sunno ah xirtay ku dhex jiro, hadday kusoo dhacdo inuu iska furo soonka oo uu iska afuro ee uu soonkaasi ka tago oo sidaa u afuro, ma wax qalla ma laga rabaayo? Soonkii sunnada ahaa ma ku waajibayaa bishuruuci in la gudagalo? Waajib miyuu iskugu bedelaa mise maya? Xadiidkan hadda waxaa ku cad nebiga isagoo soomanoo soo kacay, haddana marka yacnii wuxuu cunay markii loo sheegay uhdiya lanaa xaysun, waa iska cunay. Soon sunno ah waayo marka soonka uu nebigu ka tegey markaas. Marka soon sunno ah in laga taga hadday wax ka waajibayaan, ama nebiga kama tageen, hadduu ka tegayna waa sheegi lahaayo inuu qallaynayo. Saa darteed marka sawmu tatawuci laa yajibu bishuruuc, soonka sunnada ah in la guda galo waajib iskuguma rogo oo iskuguma bedelo waay macnaha. Ayb, marka masaladaas baa marka culammada qaarkood ay yidhaahdaan waa ahaa waa isku bedelaa, Maalikiyadaa sidaas qabaan. Axaadiid badan oo marka baabka ku saabsan ayaa marka dabadeed marka aan raacinay. Wacan Ibraahima bni Cubayd bni Rifaacata Alansaariy raximahu llahu ana Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu sanaca tacaaman, cunto ayuu sameeyey. Fadacaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu u yeeray, wa asxaabahu, iyo asxaabtiisa. Faqaala wuxuu yidhi: kuluu, cuna. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, minhum, dadkii ka mid ahaa saxaabada: inii saa'imun, anigu waa soomanahay. Faqaala rasuulu llahi sal slam, nebigu wuxuu yidhi: takallafa laka aquuka, walaalkaabaa isku kaa kallifay, wa sanaca dacaaman, cuntuu sameeyey, fa afdir, afur, wasum yowman, maalin soon, hayrahu, maalinkaa aan ahayn, in axbabta, haddaa adigu jeclaysato. In axbabtana wuxuu sheegaa ama uu tilmaamaa soonka tadawuca ahaa haddii laga baxo oo qofka uu ka afuro, waajib inaysan ku ahayn qallada, lianna in axbabtaa la yidhi, haddaa adigu jeclaysataa la yidhi, waajibkuna adiga jacaylkaaga ee rabidaada kuma xirna. Ayb, xadiidkanna wuxuu daliilu yahay Sawmu tadawuca in la guda galo kuma waajibo isagana. Waayahay, xadiidkaas marka Bayhaqi kitaabkiisa Alkhilaafiyaad uu kusoo saaray. Waxaa kaloo wariyey min ariiqi Abi Uways can Moxamed bn lmunkadir can Abi Saciidin Alkhudriyi wa qaala: afdir, afur, wasum makaanahu yowman, booskiisa maalin soon, in shita, in shita, isaga doonistiisa lagu xiray marka. Ayb, Ibnu Xajarna xadiidka markuu sharxayo wuxuu yidhi axaadiidtan wa isnaaduhu xasanun. Axaadiidtanna waxay daliil u tahay soomka sunnada ah haddaad adiga intaad guda gasho ood niyeysato dhex aad kaga tagto ood iska afurto, maalin qallaa inaan lagugu yeelanaynin ilaa inaad adigu iska soo qallaynaysa maahane. Ayb, marka madhabka Maalikiyada waa laga xoog badan yahay, maxaa yeelay soon sunnadu gudagal la gudagalay waajib iskugu bedeli mayso. Xajka iyo cumrada unbaa waajib noqdo marka la gudagalo in la dhammaystiro. Ee Allah wuxuu dhahayaa: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Xajkuna waa ka duwan yahay cibaadaadka kale, wuxuu uga duwan yahay asaga xataa hadduu dhex kaaga hallaabo ou fasaado oo xajkii uu kaa buro, asagoo hallaysan baa lasii dhammaystiraa. Laakiin salaada hadda hadday kaa burto ma sii wadi kartaa? Maya, meeshaad uga baxaysaa. Laakiin soonku in la dhammaystiraa mar walba waajib ah isaga. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, aayaddaasayna marka culammadu ka qaateen. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau yidhi: axsuu, kooba, hilaala Shacbaana, Shacbaan bishiisa kooba, liramadaana, liajli Ramadaana, Ramadaan dartiis u kooba. Yani bisha Shacbaan waqtigay dhalanayso iyo maalmaheeda la socda. Maxaa loola soconaa oo loo koobaa? Liajli Ramadaan, Ramadaan dartiis. Xadiidkan waxaa warinayo alimaamu Tirmidi baa wariyey, Imaam Muslim uuna ka wariyey. Ayb, oo sheekh ugu ah xadiidkan. Marka waxaa laga qaadanaa hadda xadiidkan laga bilaabo iyo kuwa soo socday, waxaan gelaynaa siyaamu Ramadaan muxuu ku waajibaa, yani Ramadaan soonkiisa wujuubkiisu goormuu dhacaa. Ayb, muxuu ku sugnaanaa wujuubu sawmi Ramadaan? Muxuu ku sugnaanaa? Bisha Ramadaan inay bilato yaa ka mid ah. Marka bishii Ramadaan inay ama dhalato ama bisha Shacbaan ay 30 la kamilo. Bil Shacbaan marka in 30 la dhammaystiro waxaa ka horeeyo in horta iyada la yaqaano, soo maha? Oo marka bishii Shacbaan waqtigay dhalatay la kooba. Xadiidkan taasuu sheegaa marka. Wa can Camaar bni Yaasirin radia allahu canhuma qaala: man saama, qofka soomo, alyowma, maalinka, aladii yashuku fiihi nnaasu, maalinka ay dhexdiisa dadka ku shakinayaan qofka soomo, faqad casaa Abalqaasim, Abulqaasim uu caasiyey, sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkanna marka wuxuu tilmaamayaa yowmu shakiga inaan la soomi karin oo xaaraan ay tahay, leanna cisyaan haddii mar la sheego xaaraanaa ka dhalanayso, caasinta xaaraan yay ka dhalanay. Marka yowmu shakigu marka maalintee waaye? Culammada marka siyaalo kala duwanay u sheegaan. Shaaficiyadoo kale iyagu waxay qabaan yowmu shaki waxaa ah haddii bishii Ramadaan habeenka ay Shacbaan habeenkuu 30 yahay ee bisha la fiirinayo, haddii ay bishii ilmo yaryar arkaan oo kale, ama qof faasiq abaa arkay oo aan markhaati gelin, ama bishii Ramadaan dadkaa isku sheeg sheegay, bishii waa la arkay, waa la arkay baa la yidhi, laakiin wax aragti sheegayo oo yacnii anaa arkay bitacyiin, hebel iyo hebelaa arkay in la dhahayana ma jirto. Xaalaadkaas marka iyaga waxay leeyihiin waa yowmu shaki maalinkaas, oo inay Ramadaan tahayna waa suuragal, cunugan yarkaa inuu run sheegayo bisha arkay, haddana ilmo yareer shahaadadooda soon yacni Ramadaan soonkiisii ku waajibi maayo. Taasay shakigu marka ay ka iyagu u yaqaanaan. Amaa maalinta 30 habeenka Ramadaanku uu 30 yahay, waxaan ujeedaa habeenka Shacbaan 30-ka uu yahay bisha la fiirinayo, haddii cirku uu daboolo, daruur ay daboosho ee daruurta darteed lala arki waayo, ma lagu tirinaa maalintaas yowmu shaki? Ma la dhahaa maalinta ka dambeyso?
A'imada Shaaficiyada Abuu Moxamed Iljuweyni baa qaba sidaas. Culimmada madaahibta kalena qaar ka mida way qabaan taas, oo yowmu shakiga waxay kusoo darayaan habeenka Shacbaan uu 30 yahay, bisha caawo kale haddii la fiirinayo, cirkuna uu isku daboolo, daruur ay isku daboosho. De waa dhici kartaa inay bishii dhalatay laakiin aan loo jeedin, mana dhici karta inaynan dhalaninna, waa suuragal. Markaas waay marka shakiga lagu jira. Marka sidaasna marka si xoog leh waa iyada lafteeda. Laakiin tan dambe Shaaficiyadu ma ku darayaan shaki. Waxay leeyihiin shaki ma ahan, bal waa yowmu 30 min Shacbaana laga dhigaa, wax shakiyana maalinkaas ma aha. Ayb, intaa marka yowmu shakiga xaqiiqdiisaan uga baxaynaa. Qofka caasinaayo oo cisyaanka ku dhacayo qofkee waaye? Waa qofka Ramadaan ahaan u soomayo. Horta maalinta yowmu shakiga lagu ah inaad Ramadaan ahaan u soonto xaaraan waay. Tan xaaraanta taas waay. Adoo dhahaya marka Ramadaan iga fakaday intuu noqo lahay Shacbaan aan soomay ha noqoto, qaabkaas looma shaqeynayo. Waxa Ramadaanka lagu gelayo wax la huba inay ahaadaan. Intuu Ramadaan iga faka lahay Shacbaanaan Ramadaan ahaan u soomaa, midda la diidan yahay taasba waay. Taas waa qodob. Waxaa kaloo yani karaaha ay ku jirtaa soon sunno ah oon adiga caado kuu ahayn inaad maalintaas la goobato oo aad la raadisid, iyadana karaaha waa. Ramadaan ahaan u soomi maysid, laakiin sunno ahaan aad u soomay, caadana kuuma ahayn maya iyada. Marka caado kuuma ahayn markaan leenahay, haday caado kuu ahayd, Isniin oo kale waxay noqotay yowmu shakigii baa maalin Isniina ku aaday, Isniintana waa soomi jirtay, adiga waa iska soomi kartaa. Ilaa xadiidku wuxuu ah: laa yataqadamana axadukum yani Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayni ilaa an yakuna sawman kana yasuumuhu, oo kamaa qaala sal l slam, ilaa inuu qofka, ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasuumhu. Kaa waa la ogolaya haddii soon caado hore u jiray oo ahay. Qalla haddii aad ka soomaysidna waa ka soomi kartaa. Ramadaankii hore maalin lagugu lahaa, maalintii baad istiri war ka gaarsii, maadaama ay maalinka yowmu shakigu Ramadaan aynan ahayn, maalintaas qalla soon hore ah waa gudi kartaa. Laakiin waxaa la diidayaa tadawuc iska caadiya ood maalintaas la raadsato ama Ramadaan ahaan inaad u soonto, waaba xaaraam iyada midaas dambe. Ayb. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yihi nabiga: laa taqadamuu Ramadaana, Ramadaan ha kala hormarinina, bisawmi yowmin, maalin soonkeed ha kula hormarinina, walaa yowmeyni, laba maalmood soonkeed, ilaa rajulun qof ma ahane, kaana ahaa yasuumu inuu soomaayo sawman soon, falyasumhu, ha soomo kaas asaga. Halkaana waxaa laga qaadanaa Ramadaanka yacni ka hor maalin ama labo lama ogolo in la soomo. Maalin ama labaa la reebay, laakiin soon caado kuu soo ahaa waa lagu ogolyahay inaad soonto. Meeshaa marka maxaa laga qaadanaa? Wixii maalin ama laba kasii horeeyo waa la soomi karaa iyada, leanna xadiidku wuxuu yihi: laa yataqadamana Ramadaan, laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmeyni. 3 iyo 4 iyo 5 maalmood ka hor waa la soomi karaa, leanna nebigu hal ama labow sheegay. Xadiidka dhahaayo ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu, Shacbaan hadduu kala bargaara ha soominina, xadiid daciifa waayo oo munkar ah. Imaam Axmed iyo aimo badan ay nakaaradiisu tilmaameen, waana caddahay nakaaradiisu. Waxaa caddaynaya xadiidkan kan, leanna kan maalin ama labaa laguu diiday, 15-ka dambe oo dhan lama soomi kara kan ma dhahaya. Maalin ama labuu diidaa, laakiin wixii ka horeeya waa la soomi karaa. Xadiidkanna Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Xadiidka kale wuxuu yahay nebigu Shacbaanuu soomi jiray ilaa qaliilan, wax yar ma ahay. Kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Ilaa qaliilan marka waxay keenay 15-ka dambena waxbuu kaga darsan jiray, wa ilaa haddii kale ilaa qaliilan maba la dheheenba meeshaas. Ayib, xadiidkan marka Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen kan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: suumuu liru'yatihi, suumuu sooma, liru'yatihi, Liru'yati alhilaali, bisha Ramadaan aragtideeda agteeda ku sooma, aragtideeda agteeda sooma. Wa afdiruu, afura, liru'yatihi, bisha Shawaal aragtideeda ku afura. Fa in gubiya, haddii markaa yacni la idin garansii waayo ood garan weysaan, macnaha fa in gubiya, haddii laydinka daboolo waayo. Ayb, Ibnulathiir wuxuu yidhi: wafii xadiidi sawmi fain gabiya calaykum ay khafiya, warawaahu bacduhum gubiya, oo markaa yacnii qeynku uu godan yahay, ba'duna shidan tahay, hoos dhigan tahay, limaa lam yusama faaciluhu min alghabaa'i, shibhu lghabarati fi samaa. Fain gubiya, haddii samada caad ama yacni wax marka gubaarkaoo kale ah samadu uu daboolo oo la idinka daboolo, fa akmiluu ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda dhammaystira, 30, 30 ku dhammaystira Shacbaan. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanaa soonku muxuu kusoo galaa aragti. Maxaa aragti looga dhigay? Aragti waxaa looga dhigay cibaadadan soonka qof xisaab yaqaan iyo qof aan xisaab aqoonin, nin beled joogo iyo nin baadiye joogo, kulligood waa laga rabaa. Haddii marka xisaab iyo lagu xiri lahaa iyo aqoon daqiiq ah lagu xiri lahaa, dadka reer baadiyaha ah say u soomayaan marka dhibay ka mudan lahaayeen. Marka shaaricu wuxuu ku xiray wax la arkaayo oo ninka reer magaalka iyo ninka reer baadiyahaba isku si ay u fahmi karaan ayaa lagu xiray, oo ah aragti in bisha la arka ah. Ayb, xigmadaas ayaa horta ku jirta. Soonku marka wuxuu kusoo galaa bisha Ramadaan in la arko. Aragtida marka waa sifaha loo arkaayo iyo cidda laga aqbalayo iyo waa gaaraynaa, laakiin hadda un aragti in bishii lagu arkaayo xadiidka uu tilmaamay. Haddii marka 29 habeenka 30aad la arki waayo, samada ay daruur iyo caad iyo waxuu daboolo, Shacbaana 30 laga dhigaa. Markii Shacbaan 30 laga dhigana, maalinta ku xigto waxaa lagu waa soom baa lagu soo kacaa, leanna maxaa yeelay bil 31 ma gaarayso. Ayb, xadiidku intaasuu tilmaamaa. Ayb, marka wacan ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: taraa annaasu, dadkiibaa waxay istustuseen oy dalbeen oy raadiyeen alhilaala, bishii bay fiirfiiriyeen ayagoo raadinaya macnaha. Fa akhbartu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u sheegay, annii aniga Ibnu Cumar ah macnaha ra'aytuhu inaan arkay bisha. Fa saama, waa soomay, wa amara annaasa, dadkiibuu faray, bisiyaamihi, soonkeeda. Waa soomay, siyaamu Ramadaanna dadkiiba uu faray uu amray. Xadiidkan marka waxaa halkan loo keeno laga qaadanaa aragtida la sheegay dadkoo dhan inay wada arkaan ma aha. Hal qof haddii uu arko, nin ah, hal nin hadduu arko oo cadli, cadaalad ku sifaysan uu arko, oo markaa qaadigu uu aqbalo, qofka markuu bisha arka qaadigiiba u tagaya inuu bisha arkay uu gaarsiinaa. Qaadigu hadduu yaqaano oo isagu agtiisaba uu ka taskiyeysan yahay, waa ku dhawaaqa marka bisha Ramadaan in la arkay uu bilowday. Haddii kalena taskiye iyo ayuu u raadina. Hadduu taskiyadiisii helo ou aqbalana, waa iclaamina. Hal qofaa ku filan, waa shahaadatu rajulin waaxidin baa ku filan. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: lowlaa xadiidkan iyo axaadiidta lamida haddaysan ahaa lahayn, markhaatidu labaan shardi lahaa, yiri, leanna markhaatidu labaa asal saasaa badan. Ayb, bilaha kaleo dhan marka laba markhaati baa lagu aqbalaa, bisha Ramadaan laakiin hal. Waxaa la leeyahay marka cibaadada loo dadaalaa ixtiyaatan lilcibaadati labada mar. Shawaalku asaga marka laba inay aragto waa hal ma ku filna. Ayb, waayahay, hal qof marka hal yani weliba nin raga aragtidiisa inay ku filan tahay. Haddii marka yacni aragtida waa qaadigu haddii marka cadligiisa uu qof yani markhaatidii shahaadadii shuruudeeda hadduu buuxiyey, wuxuu iclaaminaa marka qaadigii bishii. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: jaءa acraabiyu, nin reebaadiya yimid, ila nabiy sal l slam, nabigu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: Ra'aytu lhilaala, bishii baan arkay. Faqaala wuxuu yidhi: atashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh? Ma qiraysaa sidaas, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah maaha, Nabi Moxamed addoonkii Alle, rasuulka Alle inuu yahay? Qaala nacam buu yidhi, haa. Fanaada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa dhawaaqay, an suumuu ay suumuu, sooma ayuu ku dhawaaqay. Xadiidkan Tirmidi, Nasaa-i iyo Abu Daawuud baa wariyeen, mursal ahaan ayuu Abu Daawuud ku wariyey, Ibnu Maajahna waa wariyey. Xadiidkana wuxuu ku cilaysan yahay min riwaayati Simaak can Cikrima waaye. Riwaayaadka Simaak can Cikrimana idiraab baa ku jiro. Ayb, midkan laakiin culummadu maxay u keenaan meeshaan? Yani aimadan marka xadiidkan warisay, maxaa xadiidkan marka yani maxaa halkan loo keenay? Waxa loo keenay waxay tahay atashhaduda, atashhadu an laa ilaha illa Allah ana muxamedan rasuulullah, qaala nacam markuu yihi, fanaada nabiyu an suumuu. Yaa waxay qaarkood keeneen ay yani tarjamada waxay ku dareen shahaadatu hilaali Ramadaan, bisha Ramadaanka markhaati kaceeda iyo lafdiga. Marka yacni waxay leeyihiin riwaayaadka waxaa ku jira qaarkood marka yacni wax ku tusaayo shahaado, markhaati fur wax ku tusaayo. Marka shahaadadu maxay noo faa-iideyneysaa? Waxay noo faa-iideynaya qofka bisha arkay ee warkiisa la aqbalaayo waxaa shardi ah inuu noqdo qof shahaadadiisa la aqbalo oo markhaatigal ah. Sidaasay marka culimadan laftooda, Ibnu Maajaha iyo Tirmidiga weliba labadaba, waxay baabeynayaan shahaaday baabeynayaan shahaado. Ayb, marka qof markaa faasiq marka haddii bisha uu arko ma la aqbalayo mar aragtidiisaas, leanna markhaati awalba ma galaba. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yihi: alsawmu soonka yowma tasuumuuna waa maalinkaad soomaysaan waay, waalfitru afurkana yowma tufdiruuna waa maalintaad afuraysaan, waaladxaa adxadana, udxiyada marka la samaynayana, yowma tudaxuuna waa maalinkaad udxiyaysanaysaan. Ayb, xadiidkan Tirmidi baa wariyey, wuxuuna yidhi: hada xadiidun gariibun xasan. Markaasuu wuxuu yidhi: wafasara bacdu ahli lcilmi, xadiidkan ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen hada alxadiida ayuu fasiray. Faqaala wuxuu yidhi ahlucilmiga qaar ka mida: inamaa macnaa hada, xadiidkan macnihiisu wuxuu yahay alsawmu iyo walfitru maca aljamaacati wa cudmi nnaas, in yacni soonka iyo afurkaba wuxuu noqonaa jamaacatu lmuslimiin in lala soomo iyo dadka meesha ay u badan yihiin, leanna soonku waa shicaar, bilowgiisuna waa shicaar, dhammaadkiisuna waa shicaar. Shicaarna adiga kaligaa ma muuji kartid. Haddii marka meesha aada joogto muslimka joogo ou soomaayo, mumkinna ay tahay Ramadaan inuu bilowdo, waad soomaysaa, ayagaa la soomaya, ma khilaafaysid muslimiinta. Haddii ay afurayaanna, maalinka ay afurayaanoo Ramadaanku uu dhammaaday ciidayaan, la ciid dadka. Meeshaa marka waxaa ku jirta marka in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo dadka wadajirkooda, leanna hal ilaahaan caabudaynaa, hal qiblaan u jeesanaynaa, yacni tacaaliimta aan ka qaadanayna soonka waajibaadkiisa iyo sidaan u soomayna hal rasuulaan ka qaadanaynaa sala allahu calayhi wasalam. Haddana marka nin walba inuu maalinkuu doono iska bilaabo sax ma aha. Marka cibaadadan ama shaciiradan lama siyaasaday karo, in la siyaasadeeyo qalad. Qofka koox uu jecel yahay inuu la bilaabo oo uunan tixgelinin dadka muslimiinta uu la nool yahay qalad waay. Inuu qofkaani mathalan uu dad soonkii markaas bilaabay nicid ou nacayo darteed inuu yidhaah anu maalinkay qole heblaayo bilowdo maalinta ka dambaysaan bilaabaa, dad saas iska yeelaaba jiro, iska caadaysta. War soonka goormaa la bilaabaa? Qoladaas aan sugaynaa, qoladaas maalinkay soomaan maalinka ku xigtaa annaga noo soon ah. Ciidda sidoo kale maalinkay ciidaantan ku xigto, sax maahan saas maa. Oo sida saxdaa waxay tahay asawmu yowma tasuumuun walfitru yowma tufdiruun, dadka meeshay u badan yihiin in markaa shicaarka lala muujiyo oo la raaco. Ayb.
Qofku inuu yidhaha anuu hebel aragtidiisa ma ku qancaayo iyo qolada aragtideeda kuma qancaayo, iyo iyadoo ay dhici karta 9, 11 qof oo weliba qaarkood la yaqaano ama meelaha qaarkood dad la yaqaano ay taskiyeeyeen inay dhacdo, ayaa haddana waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaha maya, anu kuma qancaayo, ma aqaanin leeyahay qofka. Aqoontaada adiga marka yani maxay sameynay? Dadka inaad la soonto, la afurto. Hadday dadkii marka soonkooda uu markuu bilaabmaa inaad la bilowdo, marka ay ka afurayaanna inaad la afurto. Haddii markaasi yacni sidaas marka ilaalinteeda. Xadiidkanna macnahaasuu Tirmidi ku macneeyey: alsawmu walfitru maca aljamaacati wa cudmi nnaas. Ayb, marka dhowrkoo masaajidooda ka haraysa masaajida kale ka hartaa macno ma sameynaysa. Ayb, wa can Kuraybin raximahu llahu ana uma alfadli binta Alxaarith radia allahu canha, Ibnu Cabaas hooyadiis waa Maymuunay la dhalatay, zawju nabi um lmu'miniin radia allahu canha, bacahathu Kurayb ayay dirtay ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya xaggiisay u dirtay, bishaami, Shaam. Qaala waxa uu yidhi: faqadimtu Shaama, Shaam ayaan galay, faqadaytu xaajatahaa, danteedaan usoo dhameeyey. Wastahalla calaya, waxaa korkayga ku bilatay oo ku dhashay hilaalu Ramadaana, Ramadaan bishiisa, wa ana bishaam, anoo Shaam joogo. Fa ra'ayna alhilaala, waxaan aragnay bishii, leylata aljumucati, habeenka jumcada soo gelaysay baan bishii aragnay. Huma qadimtu lmadiinata, Madiinaan soo galay, fii aakhiri shahri, bisha aakhirkeeda. Fasa'alanii Cabdullaahi bnu Cabaasin baa is-su-aalay radia allahu canhumaa, waa is-su-aalay. Uma dakara alhilaala, bishiibuu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: mataa ra'aytum alhilaala, bisha goormaad aragteen, goormaa bisha aragteen? Mataa ra'aytum alhilaala, mimkaasi marka waa godan yahay. Ayb, mataa ra'aytum alhilaala, bisha goormaad aragteen? Faqultu waxaan idhi: ra'aynaahu, waxaanu aragnay, leylata aljumuca, habeenkii jumcada. Faqaala waxa uu yidhi: anta ra'aytahu, adiga ma aragtay? Faqultu nacam baan idhi, haa, waa arkay. Wara'aahu nnaasu, dadkana waa arkayn. Wasaamuu, wayna soomeen. Wasaama Mucaawiyatu, Mucaawiyana waa soomay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: laakiin lagu noqoye, ra'aynaahu, annaga waan aragnay bisha, leylata sabti, habeenkii sabtigaan annaga bisha aragnay, yani habeenkaad idinku aragteen habeenkii ka dambeeyey. Falaa nasaalu, mana ka tegayna, nasuumu, inaan soomayno, xataa nukmila 30 yowman, ilaa aan 30 maalmood dhammaystirno, ow naraahu, ama aan bisha aragno, 29 markay dhammaato aan aragno bisha. Faqultu waxaan idhi: awalaa taktafii biru'yati Mucaawiyata wa siyaamihi? Mucaawiya iyo aragtidiisa miyaadan ku kaaftoomaynin iyo soonkiisa? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, haakadaa amaranaa rasuulu llahi sal l slam, rasuulku saanuuna amray. Xadiidkan marka waxay usoo qaataan culimada xadiidka qaar badan oo ka mid a oy baab uga dhigaan baabun likulli baladin ru'yatuhu, beled walbaa aragtidiisuu leeyahay. Qolo walbaa marka waa fiirinay aragtideeday fiirsane. Markaa soonku sidaasay intii marka isla meel joogtaba marka isku magaa yani isku ah dal ama isku iqliim ah, waa markaa yacni waa isku xugun ayaga. Qaar marka culimmada kamida saasay u daliishadaan. Marka laba mas'ala isku dhex socoto marka waxay tahay beled walbaa ru'yadiisuu leeyahay iyo maya, ru'yadu waa caam. Meel haddii laga arko caalamka oo la ogaado waa ku laasimay dadkao dhan inay soomaan. Sidaas labadaas arrin waay. Kan hadda marka waxaa loo soo qaataa ikhtilaafka buldaantu inay aragtida ku kala bedelan yihiin oo isku khilaafayaan. Masaladaasna marka aimo badanoo waaweynaa qabaan, bal aimada badankood waaba qabaanba. Sidaasayna baabeynayaan asxaabu sunanka intooda badan, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo siyaalkaas ay baabeynayaan. Marka meeshaas marka maxaa lagu saleynaa marka ikhtilaafka? Ma buldaanta iyo aqaaliimtaa lagu saleynaa? Ma waxaa lagu saleynaa madaalicda qoraxda soo bixideeda? Qolo walbaa yacnii qoraxda Labada qolo oo aynan labada beled oo aynan qoraxda isku mar usoo bixin, oo taqriiban marka yacni 40 daqiiqo kale ay u dhexayso iyo ka badan, 32 meelahaasaan filaa inay sheegayaan, laba beled oo marka qorax soo baxo oo u dhexeeya farqi 32 ama 40 daqiiqo ay u dhexayso, labada beled ikhtilaafulmadaalic, madaalicdooda waa iskhilaafsan tahay miyaa la dhahayaa? Oo markaas isku aragti ma noqonayaano, qolo walba aragtidooday raacayaan. Sidaas haddii la yidhaha, waa sida ay markaa shaaficiyadu ku socdaan oo madaalicda lagu xisaabtama bay leeyihin. Ida ikhtalafat ilmadaalicu, qolo walba ru'yadooday leedahay. Haddana xadiidkanay deliishanayaan Kurayb iyo xadiidkan Kurayb. Xadiidkan Kurayb haddii la fiiriyose ikhtilaafulmadaalic ma ka muuqdo, oo haddaad fiiriso Dimashq, Shaam hadda meesha ugu xagayso Dimashq iyo Madiine markaad fiiriso xilliga ay qoraxda usoo baxdo, farqiga u dhaxeeya 13 daqiiqo, 11 daqiiqo ama ka yar. Marka Dimashq, Shaam iyo Madiina kala madaalic ma aha, marka waa isku madlac, waa inay isla soomaan. Marka saasay keeni. Xadiidkanna marka waa wuxuu tilmaamaa inay kala aragti yihiin. Marka walidaalika culamada xadiidka iyagu likulli beledinay dhahaan, beleday sheegayaan. Laakiin haddii madaalica la fiirina la dhaho, waxaa dhici karta halka dal inuu kala madlac noqdo. Hadda Soomaaliya marka la fiiriyo dhexdeeda, Boosaaso haddii la fiiriyo xilliga qoraxda soo baxayso iyo xilliga ay Kismaayo qoraxda ka soo baxayso marka la fiiriyo, 40 daqiiqo ka badanaa udhexayso xilligan. Saasaan umalaynaya weliba waqtigan haddii hadda aad waa la fiirin karaa. Waxay noqonaya marka in Boosaaso iyo Kismaayo waa kala madlac, isku ru'yo ma noqonayaana imaanaysa. Sida lagu socdana saas ma ahan. Yani xuduudahan oo dowladuhuna juqraafi gadaal ka samaysmay waay, moogtahay. Aqaaliim iyo wax lamida waagi hore la aqoon jiray, laakiin juqraafigan marba yani waxaa samaysmaayo dal hal dal ah ayaa kala go-aayo, saddex u kala go-ayo ama laba u kala go-aayo, laba isku darmayso, hal dal noqonayso, ma la dabdi kara waxyaabahaas marka. Calaa kullin, marka xadiidkan marka haddii ikhtilaafulmadaalica laga fahmaa la dhaho, xoogaa waa dhinacaas waa ku culustahay, leanna Shaam iyo Madiina inay kala madlac yihiin ma muuqanaysa. Wixii ay sheegeen fuqahadeennu ay sheegeen in ikhtilaafku uu ku kala xiran yahay, leanna waxbay sheegaan darajaadkaas marka la qiyaaso 32 ilaa 35 daqiiqo camal macnaha kala duwanaansho ah ayaa soo baxaysa. Allahu aclam. Aduu waxaa ugu fiican marka in la yidhaha asawmu yowma tasuumuun, dadkaad la nooshahay, muslimka aad ku dhex nooshahay, la bilaaw lana dhammayso. Wacan ilxasan albasriyi raximahu llahu fii rajulin, masaladan marka fii rajulin nin kaana, waxaa la su-aalay yani masaladan ama masaladan uu ka hadlayaa, fii rajulin nin kaana bimisrin, magaalo ayuu ahaa, min alamsaari, magaalooyinka ka mida, fasaama yowma alithnain, maalinta isniintuu soomay. Washahida rajulaani, laba nin ayaa waxay ka marqaati kaceen annahumaa ayaga ra'ayaa alhilaala, bisha inay arkeen, leylata alaxad, habeenkii Axadda. Laba nin baa waxay ku marqaati fureen inay Axad bisha arkeen, isaguna isniinuu soonkii bilaabay. Fa qaala, wuxuu yidhi masalada Xasanulbasri uu ka yidhi: laa yaqdii dalika alyawma, maalinkaa ma qallaynayo, alrajulu ninka, walaa ahlu misrihi, dadka magaaladiisa joogana ma qallaynayaan, ilaa an yaclamuu, inay ogaanayaan maahane, ana ahla misrin, magaalo min amsaari lmuslimiina, muslimiinta magaalooyinkooda waaweyn ka mid ah, inay ogaadaan qad saamuu, inay soomeen yowma alaxadi, maalinta Axadda, fayaqduuhu, waa qallaynayaan. Markaas Xasanulbasri markaas ogaalkii ku xiray, wuxuu leeyahay haddaynan ogaanin in bishii meel laga arkay, adiga aadan ogaanin, binaan calaa dalika aada isniin oo kale soonka maalin isniinaad bilowday, kadib waxaas ama yacni markaas qofka qalla lagama rabo. Laakiin waa ogaaday, warkii baa kusoo gaara. Da waqtigan aan joogno, moogtahay, akhbaartu Si sariic ay u imaanaya bishii in la arkay oo dad cuduula ay arkeen, la taskiyeeyey baa la iclaamiyey markaas meel yacni buldaanta muslimiinta kamida laguna kalsoonaa karo dabcan yaa laga iclaamiyey. Waa maqashay qofka isagoo meel kale joogo maqlay fatwadan. Marka Xasanulbasri maxay sheegeen? Waa ku waajibaa qofka soonka. Marka aharkani waxaa daliil uu u yahay itixaad lmadaalica qolada qabto, wax ikhtilaafa ma jiree, muslimiintoo dhan hal waayo ru'yadoodu. Meel haddii laga arko, inaad maqasho iyo inaadan maqlin unbay ku xiranta. Haddaadan maqlin, taada aad ku socoto, wax qalaa lagaama raba. Haddaad maqasho waa lagaa raba oodan soomin. Sidaasuu dhahaya. Aharkan Abu Daawuuda wariyey, waxaana ku jiro fiihi annahu idaa calima ahlu beledin, hoos feeri, ahlu beled hadday ogaadaan ru'yata misrin min alamsaar, magaalo magaalooyinka muslimiinta ka mida ee ru'yadooda hadday ogaadaan, facalayhim an yasuumuu, inay soomaanaan laga rabaa. Fain lam yaclamuu, haddaynan ogaanin, ilaa bacda dalika alyowmi, maalintaa ka bacdi maahane, qadow, waa qallaynayaan. Maalin kadibay ogaadeen. Wahuwa madhab lxasan, waana madhabka Xasanulbasri qabo. Wadakara Ibnu lmundirna wuxuu sheegay fi lishraaf, kitaabkiisaas calaa madaahib alculamaa, ana hada kani qowlu leythi washaaficiyi waaxmeda. Ibnulmundir saasuu sheegay, qowlkaani waa qowlka Leyth, Shaafici iyo Axmed. Ayb, walasaxu fi lmadhabi, madhabka shaaficiyada laakiin sida lagu yaqaano asaxa ku ah, ana likulli baladin ru'yatahum, beled walbaa ru'yadooda inay leeyihiin oo ikhtilaafu lmadaalicu jiro. Walaa yalzamu sawmu, soomka ma laazimayo, calaa ahli lbaladi alaakhari, beledka kale dadkiisa, biru'yati gayrihim, keyrkood aragtidooda ma ugu laazimayo, in tabaacada albuldaan, hadday buldaantu kala fogaato oo ay noqoto marka madaalicdu kala duwanaato. Wa hunaaka wajhun aakharu, wej kalaa jiro oo madhabka ka mida, yuujibu calaa ahli lbaladi, ahlu beledkaas ku waajibinayo, assawma, soonka, biru'yati gayrihim, beled kale haddii laga arko ogaado, khalaas bis, waa soonku waa waajiba. Oo sidaan Xasanulbasri qabo waa wej oo madhabka shaaficiyada wujuuhdiisa ka mid a. Wayaxmiluuna xadiida Kurayb, waxay ku xambaarayaan calaa annahu lam yahbut cinda bni Cabaasin. Xadiidkan marka Kurayb waxay ku xambaarayaan Ibnu Cabaas agtiisa kama sugnaanin ru'yatulhilaali, kama sugnaanin ay ku xambaarayaan marka taas waaya. Wacan Abi Cumayr bni Anasin can cumuumatin lahu, ka warina min asxaabi rasuuli llahi sal l slam, oo nabiga asxaabtiisa ka mid ah yuu ka warina, ana rakban safar jaa-uu ila nabiy sal l slam, nabigay u yimaadeen, yashhaduuna, iyagoo ka marqaati kacaya, annahum iyaga ra'aw lhilaala, bishii inay arkeen, bilamsi, shalay. Fa amarahum, wuxuu amray, an yufdiruu, inay afuraan bishii Shawaal. Dad socdaa yimid, socotaa nabigay u yimaadeen sal l slam, markaabay waxay u sheegeen inay bishii arkeen. Nebigu marka wuxuu yidhi, marka waqtigiina oo salaatulciid la dukan lahaa dabcan waa la dhaafay. Fa amarahum an yufdiruu, horta inay maalinkaa afuraanuu faray, leanna maalin ciid ah in layska soomanaado sax maaha. Wa idaa asbaxuu, hadday waa beriistaanna, yaqduu ilaa musallaahum, waxay u kallahayaan musallaha berito. Berri haddii yani lasoo kallaho, musallaha in lagu soo kallaho, ciiddii la tukado. Haddii marka khabarkii ciidda uu dadka soo gaaro bacda duhur uu soo gaaro, horta maalinkaas waa la afuraa. Ciiddiina goormaa ay dadkaa tukanayaan? Maalinta ku xigto. Xadiidkaas sidaas uu dhahay. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja baa warinayaan, walafdu liabi Daawuud. Ibnu Raslaanka marka sharxa Abi Daawuudka, kitaabkiisa sharx Abi Daawuud, wuxuu yidhi sidaan: qaala Subkiyu, Taqiyu Subki wuxuu yidhi, fahada alxadiidu, xadiidkani, nasun, wuxuu nas ku yahay buu yidhi, fii hubuuti xukmi beledin libeledin ukhraa, beled inuu xukunkiisu beled kale ku sugnaanayo. Bal qad yuqaalu, waxaaba la dhihi karaa buu yidhi, ina tarka alistifsaali can ilmasaafati alatii qadacuuha bacda ru'yatihi wa can mowdici ru'yatihi yadullu calaa annahu laa yuctabaru almasaafatu wala almadaalicu. Dad bisha arkayaa nebigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Xaggeed joogteen nebigu ma dhihin. Meel ikhtilaafulmadaalic ka jira maad ka timaadeen idinka, mase meel noo dhow baad ka timaadeen? Midna ma su-aalin nebiga. Inuunan su-aalin oo istifsaalka uu ka tagay Ayaa waxay keenaysaa cumuumaa laga faa-iideysana, waana qaacidada Shaafici, tarku listifsaal fii maqaami yani afcaal yunazalu, waxaa la dejiyaa mansilat alcumuumi fi laqwaal, qaacidada Shaaficiyaaba iskale. Marka dadkan xalay bisha arkay, nebiga asxaabtiisana aynan arkin, ee maalintii markay yimaadeen u sheegay nebiga, nebigu ma dhihin idinku meel naga fog maa ka timaadeen mase, si aragtidu ay noogu kala duwanaato, maadaama uusan su-aalin. Cumuumkaas waxaa laga qaadanaa marka masaafo iyo madaalicba inaan la fiirinayn. Wa habata alxukmu cala alcumuumi buu ku sugnaaday xukunku marka, kamaa huwa axadu lwajhayni fi asli lmas'ala, sida labada yani wujuuhda Shaaficiyada wej kamidaba uu yahay. Marka wejkan laftiisu ma sahlana. Ayb, waxaan filaa marka Subki laftiisu inuu ku tegay, nacam, sida. Ayb, intaana marka waxaa ku dhammaaday wujuubka iyo waxa ku tacalluqo. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Mxamedi waalihi waslm.